Barnaamijkan suugaanta ee caawa waxaan idinku hayaa waraysi laga soo duubay abwaanka caanka ah ee Mustafa Sheekh Cilmi, oo la odhan karayo waxa weeye nin wax walba yaqaana. Waa riwaayad qore, waa heesaa, waa gabayaa, ciyaaraha cagta laga tumana sida dhaantadana aad buu u yaqaanaa. Caawase waxa uu ka hadlayaa Mustafa inta nooc ee ay suugaantu u qaybsanto, isagoo laba gabay oo uu kaga hadlayo dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta oo midba laba tuduc inooga soo qaadi doono. Mustafa Sheekh Cilmi waxa uu ka mid yahay abwaanada caanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa magaalada Muqdisho kula kulmay Yuusuf Xasan oo waraysi dheer ka soo qabtay. Waxaanu Mustafa waraysigaasi ku sheegay in ay suugaantu dhowr nooc ay u qaybsanto. Markii uu Yuusuf Xasan sii weydiiyeyna waxa uu yidhi:
Suugaantu waa laaba badan tahay, inkasta oo layga aqoon og yahay oo raggii akademiyadda iga aqoon badan yihiin oon kadara iyo idaaja iyo aan garanayo. Suugaantu way laaba badan tahay. Gabaygu waa xubin ka mid ah, geeraarku waa xubin ka mid ah, jiifsadu waa xubin ka mid ah, gurowgu waa xubin ka mid ah, shiribku waa xubin ka mid ah, heestu waa xubin ka mid ah. Laaba badan buu leeyahay oo muxuu ahay ay suugaantu leedahay. Suugaanyahamiintu dhammaan way gabyi kartaa, haddana way gabaygu waa ka culus yahay suugaanta kaleeto. Markaa way ka wehsanayaan. Wuu jiiftuu tirinayaa, markaasuu le waan gabiyey, adinkuna had kalamaba garan maysaan show amase waad ugu kaalmayseen. Geeraar buu tirinayaa, waan gabiyey. Heesuu tirinayaa, waan gabiyey. Marka waxaan odhan lahaa gabay ninka tirinayaa waa la yaqaanaa siduu u dhisan yahay, geeraarku waa la yaqaan siduu u dhisan yahay, jiiftada waa la yaqaan siduu u dhisan tahay, waa la yaqaanaa guurigu siduu u dhisan yahay, shiribka waa la yaqaan siduu u dhisan yahay. Hadda waxaan soo qaadanayaa jiifto. Intaan ogtu weli dhalan galowgaa dhawaaqee, dee hawaaga aragtida duuryadaaba duushee, shimbire hees dhabaandhaba hamiinkoon dhammaanine, durda ubaxuu soo guray dhoolaha ku shiidee, dhacaankii dharkaynkiyo dhiin qabay u geeyee, inta u dhamal dalooliyo wuxuu dhaafayaa jirin, dhab inta u huuriyo dabeed malabka dhigaye, aboorkuna dheer buu ku dhisaan dundumadii, waxaantiisa tow dhigan dhafar uurma gaari, halkaa wuxuu ga dhuuntaa dhaxanta iyo roobkee, dhoylaanteenna miisaal taa ka dhiganba mayne, dhabbadii iyo laamiga hadda dhinacu yaacnaye, dalxiisina dhulkanu nimid dhugtaahayna moodee, halaysdaba dabooloqo balaan dhaxalka aragne, dhagarta iyo khayaanada baan ku dhayana laabtee, si wax leesu dhaafiyo baan iswada dhaxsiinee, wax yarkaad u dhiibtaa asagaa dhunshinaye, dhaxayn mudugar sooro waa gebil xaq dhigaye, dhigxirnimad ku aamini dhibkii naadi weeye, maxaa laga dhur sugayaa dhayladaan ku boobne, dhaaranoo kitaab baan gacanta aan u dhiibne, dhoohanina wallaahidii halkii kaga dhaqaaqne, rabidhaafu wuxuu yidhi oo dhan baan samayne, imtixaanka nagu dhaca waxaan dhigana weeye, goortaa wax dheehdaba dhiiggay kacaaye, dhaliiliba midii kale baa ka dhinacyo weyntay, dhabadii iyo laamiga hadba dhinacu yaacnaye, dalxiisina dhulka u nimid dhugtahayna moodiyey, halaysdaba dabooloqo balaan dhaxalka aragne. Yuusuf gabaygaas jiiftaa la yidhaahdaa, 78-dii noo ahaa. Geegaarku waxa weeye: allihii daa'im ahaayo dubkaygaa iyo jiirkiyo isku duubay lafaayo, daadna dhiig uga yeeladoo ku dahaaray timaado, dhaga laabu dalooliyo maskaxay dugsadaaniyo dibna aan ka hadlaayiyo ii dilaacshay indhaayo, goosdambeedilka haystiyo daamankoo la shaqeeyiyo carabka u dugduwaayiyo cuntadaa damqigeedu indunteedu macaaniyo dacaray dhadhamayso durba meel fahamsiisa, daa'inkii ina siiyey san afkoo daaqu ka buuxo neefta mau dejiyeen haddana mau dallaceen, allihii daa'im ahaayo sanka dheer ku daruuro laba meel ka daloolsho dabadeed nafa siiyey, dadkaba mau iskarteene, daahirshii wejigaygan daaci faanan u yeelino, daanyar aanu okayno, wadna aanan damayniyo samaba aanan dabcayniyo, degmadeeda calooshiyo beerka ay dugsadaaniyo kelyahaa la dul saarayo, dariiqaasu sameeyo dusha dheer iyo xariirtiyo feeraha ku daboolo, gacmo hawsha dabaaliyo simahoo dirjinaayiyo caga aan ku dakayno, dimadaa ina siiyey lihii daa'im ahaayo waxaan kaa dalbanaayo degdayga ajiib. Halkaasuu ka bilaaba kaasu gaara sidaas u dhismaa.
Baraamburku waa sidee isaguna?
Baraamburku horta gabayada ma sabito. Gabdhaha baraamburaa, rag baraamburaana way jiraan oo mirahaano yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha sida gabayga xubnaha ugu adag, gabayga xubnaha adag waxaa la yidhaha saddex ley. Marka baraamburku saddex ley weeye. Marka waan jilayaa, marka aan muxuu ahay waan jilayaa. Cishqigu waa cuduro cinda Allaahi buu ka yimid, inta culul iyo caddaan ku dhan buu galaa, ayaan laygu cayine yarkii halaygu diro. Saddexdaasi kugo-aya asigu oo waa wax xikmad badan, xikmad badan oo qurux badan weeye.
Marka ka gudub, waxaad tidhahdaa haddane maxaad kaloo weydiinaysaa marka?
Heeskuna waa sidee?
Heesku waxa weeye nin dambaabaa faashaday oo dawladnima ka maqan tahay, digtii horaa guntana baxay, madaxweyne dabagala, saddexdiiyo dabaadiga baa caynsana u wada degay, lagu durug la wada arag in marudu dariiq tahay baa dhammaan la daawaday. Diridaa wuxuu yidhi faal marudu dariiq tahay, dariiqyana ay jiifaan, nin faa'iide ka doono ka dadaansha lama arag. Hadduu dareenka nabad galo bay dawa iyo nasiib tahay. Ma dawlisaa, ma qaranraa, waantuna ma dibibaa, ma duur iyo habiinbaa, ma diirata iyo xagataa, ma suud iyo dugaagbaa, geed lagu dugduga iyo meelan daban lahaynbaa, dabar qaahi jirinbaa, daa'ir Allah hayuuta naga bixi buu yidhi. Heestu saasay u dhisan tahay.
Shiribkuna ma qayb gabayga ka mid ahba mise waa ka madax bannaan yahay? Waase sidee?
Shiribku waa ka duwan yahay gabayga, waa ka duwan yahay, waana ka madax bannaan yahay, mana sabato gabayada. Halyey maar waa kaa hoos baxdaa, ar halyey maar waa kaa hoos baxdaa, haddaane waa kaa hilhisha. Halyey maar waa kaa hoos baxdaa, haddaane waa kaa hilhisha. Hawadad waa habaabayde haddaan intaad ku hersaateen. Ar hawadad waa habaabayde haddaan intaad ku hersaatid. Shirkuna saasuu dhisan yahay.
Bal haddana gabayga wax inooga sheeg naf ahaantiisa.
Gabayga horta waa laama badan yahay, naftiisa laama badan. Waa saddex ley, afar ley, lix ley, lukowle. Ama dhow lukownana ka dhowr labana hogeysad, lukownana ka dhowr labana hogoorin. Hadba sibay u dhammaataa luqadda xikmadeeda marka gabayga la sheegayo. Saqdaadhaxee haddii tuugu dhaco tawsamiimanta dhallinyaana seexan, hadday xari ku satayso kollay way su'aaliyo warsanee sow ugu sheegiye. Marwaadi nin sara u qabee sida u cegaagto, sigada midaqal kuga tuma sida laba cedo, sargaalkii qabow ugu yimaad say wax ugu sheegiye. Rag magaala simayee dushaye aan sar qura dhaafin, saadkii masaakiinta dhacayen sintuu u reebin, makhluuqaad sawirayay arkaa say wax ugu sheegiye. 300,000 dheeraad rag dilaysa idna u raaco, 900,000 dhaawacee hadeer dig u soconayo, sacab inay ku doortaana rabaa soo wax ugu sheegiye. Intaas wuxuulyaseediya lu go'an ee silicsanee tahi, siday odhanayaan miyaa la laysay xaal ugu keeni, waase kuwaa ku sii siqiihaye say wax ugu sheegiye. Gabayga saddexleyda la yidhaah sidaasoo u dhacaa. Marka saddexley adoo wada ayaad lixley ka dhigi kartaa. Waaba sidaanoo kale bulsho doqona oo nacasa oo damac la oo liida, waxbana aan isdoorin, isku mida oo wadaa daliiliina, haddii uu cilmigu diidanaa daahir loo aragiye, calankooda nimankii dejiyey iyo dowladnimadoodii qarankiina dumiyee tirtiray ee damkaga siiyey, shicbi weli durbaanka u tuma oo ubax ku deeqaya ama daafacayoo dhisiye daba guclaynaya, ilaah baana dilaye ma aha dhaqan dad yeelaaye. Haddaansan doono miisaanan xigmadan idinku deeqsiiyo in dugaagta cuni way og tahay dunyadoo idile, waraabahoo dushaa kora socda oon soo daf dhihin ooda arigaa dareemoo ka kaca oo reeruhuu digay, xataa kuma daydaan xoolahoo kama dab qaataane, kuwii dilayay bay siinayaan darajadoodii. Waxse intaa ka daran baa jira oo inaga dimoone, haddii uu libaax dooxa dhigo doobiroo nirigle, markuu daribta iyo kuruska iyo cuno dubaaxdeeda digrudi uma lado, damal ku yaal meel dusheeda ahi, intuu durugyo ou carariyo ou duur ku saantirane, dakanadiiyow galayow og yahay waa dabayshanaye. Warbaldaya nimankan malyuubaadka dila doorashada raadin. Gabayna sidaasuu u dhigan yahay.
Maxaa kaloo ka mid a noocyada gabayada, Mustafa?
Noocyada gabayadu waa badan yihiin. Markaase waxaan rajaynayaa gabay aan u gudbinayo oo isaguna isdhex yaalla oo saddex ley iyo labaale iyo lix leyba isku dhex yaalla inaan u gudbiyo ummadda.
Muxuu ahaa gabagaas?
Magaciisa waxaa yidhaha Ciribtir. In way cod gabay maanan jirin, waa cigaabsaday. Carabkaygu uma geyno, waa igu cilaallaa. Haddii aan casabadiisa ahay maanan caymadin, ma cidaadin weelkiisiiyo caara buuxiday. Sidii neef cabaaroo kalgaray baan cuf leeyahay. Intii cuyuban iga ahayd waan caburanaa. Cisbaantaydu maanta ii tiri curustaadii. Dalkan wixii caddaan iyo madow ciid ahaan marayey, wixii leer dhereer cadu akaaye calansixe nuuray, macdaara iyo huteelaba wixii ku camaraay xoolo, cilmi wixii la dhuraya ardadu ka cokonaanaysay, wixii dhalin cilaan ogsada cashe iyo Faarax, wixii sacab cayaar iyo mashxarad lagu caweynaayey, wixii cido walaalo isjecel wada cashaynayey oo dad reeran kala qabin, wixii la sadhex cararaayey, cidka wixii diyaarada socday caadku qarin waayey, maraakiib caloolweyn wixii hilaarkan ciiraayey, sharci wixii cuddu xulu dembiga lagu ciqaabayey, wixii kii camdada ruuxu ka jara tiirka la cogsiiyey, midnimaa cudoon lehe waxaan caddi sare gaarnay, faajiriyo cubaanin wixii calan walaynayey, caalamiin wixii joogay oon ku cisifaanaynay, waxaan beera rucun moose celin cagaf ku jiidaynay, wax warshado culculusoo tayaran la ku cawriyayey, wixii heese caashiqa wadana codad qurxoon yiilay, wixii kaydad caamahoo lukiyan culus loo yimi kob cad baan ka joognaa, wixii nugu cambuulnaa calaacalaheennu way maran yihiin, cayrna waa nahay. Dalkii waxay casuun uga dhigan col iyo baaruud, calooshiisa baa lagu ridaa caraduub darab. Casarkii haddii lagu qali oo cadow ku gogoyni adoo cacluhu oyniya ciduhu ootaan. Caasimad hadday shalay had waa caawa baadiyo coosha nabada ha dhaanto oo meel cidlaha taal, hees iyo comaad kama diwanoo gelka cabayaa. Dowladnimana ciiluma qabaan oo ku cadanyoon deel curtay ka shaashaynaysa caana faraweyn. Sidaasay cadiin iyo lagiyo daacad ku heshaa inba calanka laga maarmi karay ceebta ku hadlaan. Afartaa cibaaradii bi'itay calwoonayeen dheh, BMkii canaantiis iyo tii taaliga dheh, cabashadii masaakiinta iyo calaacalkeedii dheh, waagii cuntadu dhoobaneedan cidina goynayn dheh, sida ganacsatadii loo cadwaan iyo iibka ceegada dheh, riba cuurashiyo hobiyaha calaaliskoodii dheh, ummad cid unaxaysaa hijami ciribtirkeedii dheh. Waayaha intaa kama cimbano curiya waa saase aan idin cantoobiya mar kale. Calankay baray Ceelgaab cagaarka ka baxay waa caw iyo baar, caleentiyo doogga isqabsada, curubta laalaada, laanta caaradeeda ruxan iyo ciidda faalini, cosabki iyo ugbaadkeedii baa cawsku joog yahay ilaa iyo cashadii iyo adeegad waa cidliyo duur, curaha iyo bisaadkaaran madhacoonka dhagax tuur, cabaadkii madaafiicda bay isaga carraabeen boqolaalo coynooyihiin iyo codkoodiiba. Carruurteennu waa kala barteen cararaqdoodii in cidood ku dhala baan ka baqi goodriyo cuul. Wasaaraddii cadaalada marwaad camalow meeshiisi, halkii reer Carmaani iyo Hindidi kii Cabdalla Saalax, curub iyo kuraashiya kafe Cumarna baafuusi, daartii cusbeedoo jirtay iyo calanka meeshiisi inta ciidda lala gooyay bay cubub ka siiyeen. Cismaan ina basbaasiya halkii ciribka Sheengaani, madbacaddii Jubba iyo caymiskii Caliya Tifiima, markii ciidu faraxtay halkii lagu cayaarayey, cufantii u dhexaysoo rugeed baan cidiyo ool tiyaatarkii cayaar lagama tuma heese caashaqa ciidaanyo dhallinyaro ka badan iskuma cariirshaan, masraxii cirkaa laga arkayo caadkii ligadiya. Wasaaraddii caafimaadka iyo wadadii celiska Boondheere, Wariigley caskeedii iyo intii Cali Kamiin gaadha laga caagiyey madaxtooyadii iyo cirifyadeedii, haddii ay cimaarada laheed waa casaabudo cardadiiqaha laga dhig iyo caagubtoo kale, halkii Carabtu ay degi jireen Caliyow Beexaani, Cisaley ama Sakiisanay, Ceelcadiya Liido, Cabdicasiis Fiyaad iyo intii ceelalyada xeebta cadcad ay u kala daataan cirif ka taagnay. Afartaa intaan kala cayimay cudurkii maan taaftay, tii caalirtoo bararsaneed carrunkii maan daasay, halkii aanu cariirsanay maan Ciise kala daalay, cayaar iyo runba isaga darmay, cayna ma u fuuray, saana gabigu ceyri u noqon ciifa ma u diiday, ma camcamiyey beedyaabku waa kaa carjibiyaaye, cutub kalena waa idinku celino cajaa'iba. Caloolxumada iyo yaabka dhacay waan casilanahay cimar waxaan adduunkaba la arago caamahaa dhacay. Cadradaha la xoogayo marwadu waa sida caleentaas, calafkeedu waa biriiqay laba cantuugtaa, caariyada iyo xaaraanta bay ku cayilaysaa, ninba cudub ninka u dheer yahow dhiigga cabaya, naftu goortay cararaysa ee cadow u raacdaysan, caarad waranka doorbidisayay caluga duushaa, dhanka culusa sheegaa miisaan loo callaqayaa, ee cadaaladu iyo iilan baa loo cabiri shay, cirbad baa xisaab loo celshay, caantay waa lacag cadad badan khasaare hadduu caasi kugu keeno, midka cuba haddii lagu yahaa uu iscirif yaal ictiqaad midka ugu yar baa lala caraabaa, ma ahayn cadgoosow ka weyn caamiloo qaro kolse haddaan cilmiba aanu talin sucmaba maaha, haddiise aanu caqligu aanu waxagin cag iyo feer maaha, codkaana walaale ama kucunay ama ku ciideeyey waa codkaa midka eersatay socondhala maaha. Afarta harkaa yara ku celi waan cabbaar furane ka caraabiyo rara haddana aan ciyoon tago. Ummad yahay cidee tahay ka dhigan camalka howsheeda oo caaqiido ay u tahay qabiil cirib la'aanteeda een cidi ka aaminin cidna ay kala calool goysay. Cajiib yahay ciddii wax u tartaba caydu ku afuufi, camal yahay waxaynkeeda mare cunaha jiirsiida, cabirkii iyo qiyaasii damaanadii canaamadine caano daatay dabaadiga la celi daacad baa yidhi. Cudurkaan raggii dhigay haddaan cayro lagu raadin oo aan cunaha laga goynin ciidda lagu aasin oo aan ciyaalkay qaldeen dhaqankii loo coodin oo nabadda ceel lagu rudyayay cadagan loo waabin, hubku ina cadaabiyo go'naye ciidan lagu qaadin, cuudya maal waxaad kala dhacdeen lagu soo celinin oo aan caloolaha la xalin culayna loo raacin, bal caryaan cisigu idinka lumin, cawsi qarandaaye carsayaan cadceed daba la weyn, calanku waa nuura buu yidhi.
Codkii abwaanka caanka ah ee Mustafa Sheekh Cilmi oo magaalada Muqdisho ugu warramayey Yuusuf Xasan oo halkaas kula kulmay.
Muddo sii horraysay. Barnaamijkaasina caawa halkaas haynoo joogo.